In ka badan 10 ruux ayaa geeriyootay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii weeraro qaraxyo ah lagu qaaday xarunta dambi baarista ee magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Kiin Cumar Makaraan ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Weerarkan lagu qaaday xarunta dembi baarista ee CID ayaa waxa uu ahaa gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale rag hubeysan oo weerarka qayb ka ahaa. Weerarka ayaa khasaarihii ka dhashay waxa uu gaarayay dhimashada 12 ruux oo 7 ka mid ah ay ahaayeen dadkii weerarka soo qaaday, halka dhaawacyadan ay gaarayeen in ka badan 15 ruux. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada booliiska ayaa goobta qaraxa ka dhacay soo gaaray. Waxa uuna wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar uu sheegay in weerarkan uu ahaa.
Ka hortag bay sameeyeen. Dadkii weerarka soo qaaday oo ilaa iyo 7 qofood oo Al-Shabaabana meeshii baa lagu dilay. Meydkooda wuxuu yaallaa bannaanka sidaad soo aragteen. Uma aysan suurtagelin inay hal qof oo gudaha inay soo galaan oo hal qof oo boliisa ama ka tirsan ciidanka amniga inay yani wax dhibaataa u geystaan. Ayagiina meeshaas baa lagu laayay oo lagu wada dilay. Toddobadii meyd oo aad soo aragteen meeshii yaallayna waa toddobadii Shabaab ahaa isku dayday weerarkaas inay soo qaadaan. Waxyeeladii iyo ay la damacsanaayeen inay gaarsiiyaan shacabkana ma aysan suurtagelin. Nasiib darrase waxaa ku dhintay dad shacab oo meesha maraya, ilaa iyo 5 qofood ayaa ku geeriyootay, ilaa iyo dad lagu qiyaasay 10 qofoodna waa ku dhaawacmatay. Dhinaca ciidanka amniga waxaa nagaga geeriyooday hal qof oo boliis ah ka tirsan hay-adda CID-da. Waxaa ku dhaawacmay ilaa iyo 5 kaleeto ayadan isbitaalada la geeyey oo aan ku dadaalayn in yani ay caafimaadkooda helaan. Marka
Weerarkan khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iskugu jira ka dhashay ayaa wasiirka amniga waxa uu sheegay in xogta weerarkan in xaruntan lagu soo qaadayo ay hayeen dowladda Soomaaliya ayna ka hortageen.
waxaan u tacsiyeynayaa shacabkii meeshaas ay wax ka soo gaareen. Intii dhaawacmatayna waxaan leeyahay Ilaahay dhaawaca ha u fududeeyo. Intii ku dhimatayna waxay ahaayeen dad shahiidiina, marka Ilaahay jannatul firdaws ha geeyo. Isku daygaas ay isku dayeen Al-Shabaab wixii ay damacsanaayeen ummadda Soomaaliyeed ay la damacsanaayeen ma aysan gaarin, ma aysan helin runtii. Waxa keliya oo ay fiirinayeen ay raadinayeen waxaa waaye hay-adda CID-da oo ah institution symbol u ah ama u ah yani symbolic u ah dowladnimada, inay yidhaahdaan waa soo weerarna ayay rabeen. Laakiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee CID-da runtii xogtana way hayeen, wayna u diyaar garaysnaayeen in hay-adda marna aan lasoo weerarin.
Qaraxan ka dhacay afaafka hore ee xarunta dembi baarista ee CID ayaa waxay tahay mid khasaaro badan soo gaarsiisay shacabka wadada marayay. Inta badan khasaaraha ayaa waxa uu gaaray dadkii wadadani isticmaalayay oo ay ku jiraan dadka wada gawaarida loo yaqaano mootobajaajka. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.